Qodob ka taataabto qodobka ajendaheenna ee maanta laga hadlayay ku saabsan waxbarashada. Runtii in badan baynu ka hadalnay, mudanayaashii ugu horreeyey baa wax taataabtay. Waxbarashadu runtii waxay ka mid tahay halbowlayaasha uu qaran kastaaba leeyahay bay ka mid tahay. Runtii waxbarashadu waxay soo saartaa jiil cusub oo ka nadiifa balwadaha, qabyaaladda, qoqobka iyo waxyaabo fara badan. Marka runtii waxbarashadu diiniyanna dee aad baa laynoogu dhiirigeliyeen wax la barto. Tacliintu runtii Ilaahayna Qur-aankiisa uu inoogu sheego, aayad qur-aana ayaa odhanaysay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax bartee wax yaqaana iyo kuwan waxba aqoon? Marka horta ugu horreyn in ubadka wax la baro oo waalidku ay culays saaraan in ubadka iskuulka la geeyo, wax la baro, miyi iyo magaalo dhammaan. Marka waxbarashadu dee ahmiyaddaa weyn ee diinteenna Islaamku inoo sheegtay bay leedahay. Mar labaadkana dastuurkeennuna wuu ka hadlay in waxbarashadu ay tahay tiir muhiima oo runtii aasaasiya. Waxaanu leeyahy waa inay dowladdu mudnaan gaara siiso horumarinta, ballaarinta iyo faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyadoo u aragta inay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Marka muhiimaddana waa dastuurkeennuna wuu sheegay. Waxaan runtii yaro taaban lahaa waxbarashada markaynu idhaa saddex qaybood baynu kala qaadayn. Mid waa waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa higher education oo waxbarashada sare jaamacadaha. Tu saddexaad baa soo raacda oo la yidhaahdo waxbarashada dadban baa la yidhahda ama informal education. Saddexdaa tu kaloo afraad baa imika lagu daraayo, la yidhaahdo ubadka yaryar markay aada u yaryar yihiin, 3 jir looga bilaabo, oo childhood education baa la yidhaha. Marka markaynu haddaba waxbarashadu intaas, waxbarashadii asaasigaydna waynu haynaa, waxbarashadii sare jaamacaduna way jirtaa, tan informal educationkiina way jirtaayo dadka waaweyn ayaa inta badan la siiyaa. Laakiin su-aalo badan waxay ka imanayaan xagga quality-ga. Iminka waxbarashadeenna markaad eegto, 90% ama 80 ama 70, inkastoo daraasadaba lagu samayn, laakiin haddana badana markaad magaalooyinka waaweyne dalka eegto, waxbarashada waxaa gacanta ku haya dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dugsiyada gaarka loo leeyahay inkastoo ay wax badan waxbarashada ku soo kordhiyeen, haddana culays weyn oo dhaqaale ayay dadka ku keeneen. Runta marka la sheego, waalidiintu haddii la eego, waxaad mooddaa waalid kasta maanta wuxuu la tacaalayaa qiimaha sii kordhaya ee maalin walba dugsiyada gaarka ah ee waxbarashadu ay ku kordhinayaan, iyagoo weliba ku daray agabkii wax lagu baranayeyna laga dhigay business, oo maanta darayskii iyo buugaagtii iyo fiigii iyo waxa marka la isku daro, runtii waad dareemi karaysaan culayska weyn ee dhaqaale ee maanta waxbarashadu keentay. Waxaana taa u sababa iyadoo dad badan ama dugsiyo badan oo gaar loo leeyahay aada mooddo inay xaggii businesska u socdaan. Businesskuna wuxuu ka fekeraa uu faa'iido sayd u kordhisaa unbuu ka fekeray. Marka runtii waxaan anigu odhan lahaa, hoosta ka xariiqi lahaa, wasaaradda waxbarashada in loo yeedho oo la yidhaahdo: maxaad siyaasad ka leedihin qiimahan sii kordhaya ee waxbarashada? Anugu waxaan aaminsanahay waxbarashadu haddii ay business noqoto in tayadeedii iyo macnihii iyo milgihii laga lahaayo dhammina uu lumayo. Marka taa inaynu eegno, waalidiintana culays badan baa runtii ka haysta. Dadkeennuna waxay u badan yihiin dad danyara. Waxbarashaduna runtii maaha inay keento waxa la classes oo la yidhaha iskuulladaana dadka ladan baa dhigtay, iskuulladaana dadka kalaa dhigtay, in la yidhaha ma. Waxbarashada waa in ummadda oo dham u sinaato tayadeeda iyo wixii iyo agabkeeda oo dhanba, in ummaddu maaragtay si siman ay fursadaha waxbarasho u hesho. Laakiin haddii hadda siday ku socoto ay noqoto classes, bulshay ku keenaysaa ummaddeenna. Marka taana waa in hadda laga hortago, siyaasad weyn oo qaran laga yeesho. Waan aaminsanahay waxbarashada in hadda tayadeedu ay korodhay.
Dhowr iyo 30-kaa sannadood ee Somaliland, laakiin dee caqabadaha waaweyn ee aan sheegayna waa kuwo jira. Waxbarashada markaynu soo qaadanno, jaamacadaha, jaamacaduhu runtii way bateen, jaamacado badan baa dalka laga sameeyey, laakiin mar kastoy sii bataanba waxaan aaminsanay tayadooduna inay sii lumayso. Waxay noo fiicnaan lahayd jaamacaduhu in jaamacad walbaaba ay yeelato takhasusaad gaara oo loogu tago, jaamacad gaara oo beeraha, mid caafimaadka, mid injineernimada, mid cilmiyada kale bulshada. Laakiin jaamacad ku odhanaysa waxoo dhan baan dhigaya, capacity-ga intaa leege ay 10-ka faculty ee kala duwan ku yeelan karta ma laha. Marka runtii taana waxaynu odhan lahayn dee qolooyinkan higher education waa inay siyaasad cad la yimaadaan oo liisankan iyo waxaan ay iska siinayaan inaan la siinne. Jaamacadaha kale waa in la qiimeeyo sanad walba, oo jaamacadda buuxin weyda shuruudihii loo baahnaa waa in meesha laga saaro. Jaamacaduhu moogtay waa in waxa la eegaa environmentka ardayda wax ku dhiganayaan baa la eegaa, macallimiinta wax bixinaysaa la eegaa, curriculumka waxay dhigayaan baa la eegaa. Saddexdaa shay haddii ay noqdaan qaar aan standardkii, ma garanaysaa, caalamiga ahaa ama kii dee dalku lahaa aan waafaqsanayn, jaamacaddaasi liisankeeda iyo sharciyadnimadeeda waa in lagala noqdo. Runtii jaamacaduhu aad bay u bateen oo imika waad aragtaanoo bilahan oo dhan qalinjabinun baynu ku jirnaa, maalin walba jaamacad hebel, jaamacad hebel. Dal yar baynu nahay, dee waxaasoo jaamacadood ma qaadi karayno. Marka jaamacaduhu markay bataanna waxaan aaminsanahay ee ay noqdaan tiradan imikee dee dhaaftay dhowr iyo 30 malaha jaamacadood way gaadhayaan, dee ma qaadi karayno. Marka taana waa inaynu hoos u eegno. 10 jaamacadood oo faculty kala duwan dhigaya ayaa ka qiimo badan 30 iyo 40 jaamacadood oo kala duwan ood yeelato. Marka taana intaasaan ka odhan lahaa. Guud ahaan waxaan odhan lahaa waxbarashadu runtii waa furaha dal kastaaba ku horumaro. Dalba dalka uu ka waxbarasho wanaagsan yahay ee uu culayska ka saaro waxbarashada ayuunbuu ka mustaqbal wanaagsan yahay. Waxaan markaa odhan lahaa jaamacaduhu runtii ha sameeyaan daraasaad cilmi oo ku saabsan nolosha dabiiciga, hadday beeraha tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday siyaasadda tahay, hadday horumarinta kale bulshada tahayba, daraasaad cilmi iyo hal abuurka. Dadkeennu runtii aad bay ugu hooseeyaan hal abuurku marka la idhaahdo. Hal abuurkaana waxaa lagu keeni karaa daraasaad cilmi oo jaamacadaha dalku sameeyaan si loo baadho. Waxyaabo badan baa la samayn karaa iminka, waxyaabo badan oo aynu dibadda kala soo degnaynu dadkeenna la samayn karaa, saliidaha ka mida, cuntooyin fara badan oo kala noocaa ka mida. Waxyaabahaasoo dhan haddii daraasaad la sameeyo dhulkeenna waa laga helayaa. Waa in markaa adduunyadana maanta dhibaato badan oo xagga cunto la'aantaa baa ka jirta. Marka in xagga beeraha iyo sanaacadda iyo wax soo saarka runtii loo gudbo, dadkeenna wax la baro. Waxaa kaloon hoosta ka xariiqi lahaa vocational educational training institute, iskuullada farsamada gacanta runtii iyaguna wax weyn bay ka taraan horumar kasta oo bulsha leedahay. Marka waxaan odhan lahaa iyadana waa in siyaasad cad laga yeesho iskuullada farsamada gacanta. Iskuul weyn baynu lahaan jirno Burco ku yaallay oo berigii hore dowladihii hore jiray, haddana waa la samayn karaa. Iminkana mid baa Hargeysa ku yaalla, laakiin aad bay noogu yaryihiin markaad eegto iskuullada farsamada gacanta. Dadkeennuna waxaad moodaa inay farsamada gacanta ka hooseeyaan. Iminka shaqooyinka farsamada u baahan dalka oo dhan haddaad eegto, dad aan dalkan u dhalan baa qabta. Sababtuna waxa weeyaan dadkeennii maanta ma hayaan, hadday electricianta iyo hadday biyogelinta iyo hadday farsamooyinka kale ee noloshoo dhan tahayba, dadkeennu way ka aradan yihiin. Waxaana keentay iskuullada farsamada gacanta oo yar. Dhallinyarteennuna haddii qof walbaaba yidhaahdo xafiisun baan fadhiisanaya, combyuter baan qaadanaya, dama soconaysa. Nolosha waa in la isqaybiyo, qof kastaaba halku ku fiican yahay la geeyo, daraasaad cilmina la sameeyo. Intaas baan anugu ka odhan lahaa mawduuca maanta waxbarashada. In badanna waynu ka hadalnay. Arrimaha aynu ka hadalnana waxaan jeclaan lahaa in meesheedii la geeyo. Waxaanan soo jeedin lahaa in wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda badda aynu u yeedhanno oo arrimahan aynu ka hadlaynay muhiimka u ah qaranka wax laga weydiiyo, siyaasadda ay ka leeyihiin laga weydiiyo. Waan aaminsanay wasaaraddu inay wax badan qabatay, laakiin wax badan oo u dhimanna way jiraan xagga quality-ga ah. Markaa siyaasadaha iyo howlaha aan sheegnay si aynu wax uga weydiino, waxaan soo jeedin lahaa in loo yeedho wasaaradda iyo wasiirka waxbarashadaba. Aad baan.